Saaxiibayaal, ninkan oo la yidhaha Brian oo u dhashay waddanka Australia ayaa waa nin weyn, waana nin Kristan ah. Haddaba ninkan masaajid ayuu jaar la ahaa, waxaana la joogay xilli ciida. Sidaynu ognahay, masaajidada xilliga ciidda ah waxaa laga akhriyaa digri badan baa laga akhriyaa iyo takbiir baa laga akhriyaa. Ninkanu digrigaa iyo takbiirtaas ayuu karhay. Waxaanuu yimid masaajidka, waxaanuu yimid ninkan imaamka oo la yidhaha Xasan, waxaanu u sheegay inuu dhibsanayo hadalkaa iyo digrigaa meesha ka baxaya. Haddaba ninkan imaamka oo Xasan la yidhaahdaa, ninkan odayga oo la Brian wuxuu la qaatay ama diinta Islaamka uu sharaxay oo keliya 10 minid ilaa 15 minid inta u dhexaysa ayuu diinta Islaamka u sharaxayay. Haddaba odaygii Brian la odhan jiray halkii ayuu islaamnimada ku qaatay, waxaanu noqday qof Muslin ah. Saaxiibayaal, qofkuu doono ayuu Ilaahay xaqa waafajiyaa.
Wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasul Allah. My dear brother.
Allahu Akbar.
Akbar.